Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxay samaysay olole, waxaanay ku sameysay meheradaha ku yaala caasimadda Hargeysa. Ololahaasi oo ahaa inay ku soo ururiso waxyaabaha dhacay. Waxaa warbixin inaga siinaya xogayaha guud ee fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaanu taargetkaygu ahaa ama qorshaynteedu ahayd inaanu magaalada olole ku qaadno nadaafadeed oo dhanka fayadhowrka ah, alaabaha dhacay, dukaamada alaabada ay iibiyaan ama cosmeticska, raashinka, dawooyinka, sidoo kale hoteelada iyo goobahay ku ganacsadaan dadka cuntada kariya ama cuntada ka ganacsada, hadday tahay kuwa waaweyn ee starska ah ama five starska waaweyn ilaa iyo dowladnimada halka ugu hooseysa. Waa la baadhayey, waxaa la eegayey oo la baadhayey oo runtii indhaindhaynaya inspection lagu sameynayey qalabka uu isticmaalayo iyo goobta uu ku ganacsanayo, kijadiisa iyo suuliga iyo waxaasoo dhan iyo bilaarka iyo distida iyo malgacadda ilaa baastamirada waa la baadhayey, waa la eegayey inay tahay qalab ku habboon, aan ahayn aan dhaawacnayn, aan islamarkaana wax dee foolxumi aanay ka muuqanin. Waan ugu mahad celinaynaa hoteelada waaweyn qaarkood oo si fiican u diyaar garoobay oo iska ilaaliyey ama runtii fayadhowrkooga kor u qaaday iyo caafimaadkooga iyo tayadooda. Dukaamada saasileeg muwaadiniinta iyagana waa u mahad celinaynaa soo wareejiyey wixii alaab dhacday ay hayeen. Qofku waa inuu akhriyo alaabta uu iibinayaa inay tahay mid ku habboon amba ku jirta xilligii la isticmaali karayay. Haddii ay dhaafto waa inuu stoorka iska geeyo ama meel gaara ama dowladda hoose la soo hadlo si loogala wareego oo uu markaa halkan oo kale goobtan lagu guuro. Runtii dee maanta waxaan ku faraxsannahay, awal hore waxaan kusoo xidhan jirnay ololayaasha meel qurux badan iyo xafiise iyo sharaab la cabe iyo waxbaa dee moogta meelo qurux badan baa la arki jiray. Doorkan dee waxaan ku maanta kusoo gabaldhacsanaynaa halka dumpsite-ka loo yaqaano ama goobta qashingubka ama qashingubka magaalada ugu weyn. Marka dee wixii qashinahee lasoo qaaday ama alaaba dhacday waxa aad arkaysaan la gubayay dee baabuurta ay siday dee halkaa la keenay, dee saasaan u gubnay oo aan ka asturnay.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan gudanayno waajibaad qaran, waa maalin ku beegan Khamiis bil u dambaysa bisha May, oo runtii sidii ay bulshadu nooga baratay bil kasta dhammaadkeeda ololo nadaafadeed caasimadda laga fulin jiray. Waxaa mararka qaarkood soo dhex geli jiray ololo dhagax lagu ururinayo, ololo beeriseed. Ololahan maanta wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ahaa ololo fayadhowr oo runtii lagaga hortegayo dhammaan waxyaalaha caafimaadka bulshada halista ku ah. Waxaa la sameeyey howlgallo kala duwan oo laga fuliyey degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa ka howlgalay dhowr iyo 20 tiim oo tiimka ugu yaray uu ka kooban yahay 7 xubnood, gaadiidkoogii wataa, ciidamadoodii wataa, kuwaasoo inspection ku sameynayey dhammaan meheradaha ganacsiga ee kala duwan ee caasimadda. Waxaa lagu soo guulaystay dad ku dhow 100 qof in runtii maanta sharciga la dhadhansiiyey, ganaaxyo kala duwanna ay runtii ay la kulmeen. Sidoo kale sida halkan idinka muuqata, ololaha aan maanta fulinay waxaan ku soo qabannay alaabooyin dhacay oo noocyo kala duwan ka kooban oo xaddigoogu dhan yahay 130 tan, sidii aad arkaysan gaadiidkii sidaba idinka muuqatay. Runtii alaabooyinkaasoo ka koobnaa nooc kastoo runtii aynu halkan ku arkaynay. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa tiimamka maanta orientation badan baanu siinay. Su-aasha ugu horreysay ay weydiinayeen dukaamada iyo bakhaaradu waxay ahayd: expire ma ku yaalla? Markaa qofka muwaadinkaa ee hore isku baadhay wuxuu lahaa expire baa yaalla, waa laga qaadiyey, wax ganaaxi kuma dhacayn. Laakiin ninka qarsada ee lagu helo ayaa sharciga la dhadhansiinayay. Saacaddu 4tii galabnimo ayay ku dhowdahay, laakiin waxaanu aad ugu raaxaysanaynaa inaan maanta Hargeysa xaddiga intaa le ka soo qabannay, in maanta ay dadkeennii baraarugeen. Halku dhegeennu maanta wuxuu yahay: muwaadin, iska hubi oo akhri waxaad jidinkaaga marinayso, nooc kastoo alaabaad cunayso ama aad cabbayso, ilaa taariikhda eegto, ha isku aaminin.
Waxaa saaka noo qabsoontay shaqo aad iyo aad u weyn, qiimo badan, filayana inay tahay shaqadii ugu wanaagsaneed tu la qabto. Waxaan guud ahaan sagaalka degme caasimadda Hargeysa saaka ka hirgelinay ama nooga qabsoomay inaanu wax allaaliyo wixii expire haaye dhacay ee dawooyinka iyo cuntooyinka kala duwan. Sidoo kale iyaguna hoteelada, iyaguna weelka ay cuntooyinka ku kariyaan oo kale, dhammaan in faydhowr fiican caasimadda Hargeysa saaka nooga qabsoomay.